Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto ah laaba boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Daawadayaal, weli waxaan daba haynaa golihii wasiirada, maadaama aan idiin soo dulmarnay inta badan xubnaha lasoo magacaabay iyo waxa ay yihiin iyo meesha ay kasoo jeedaan. Arrintii Mukhtaar Robow aan xoogga saarnay. Hadda waxaan doonayaa inaan isla qaadaa dhigno xukuumaddan cusub oo markii ugu horreysay inta la xasuusan yahay lagala hor imaanayo dood iyo mooshin cusub, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo taariikhda aan dib ugu laaban doono, laakiin waxay u eg tahay xukuumad aan la isku raaci doonin haddii aanay waxba isbedelin saacadaha dambe. Xilli siyaasadda Soomaaliya aan ognahay in xilli kastaahi daqiiqadaha ugu dambe ay wax isbedelaan. Haddaba mooshinkan yaa wadaa? Yay yihiin xildhibaanada kasoo horjeedo xukuumaddan cusub? Ma yihiin kuwo la qancin karo maalmaha inagu soo aadan? Qodobadaas ayaan doonaya inaan isla qaadaa dhigno. Inagu soo bir oo saaxiibadeena qeyb ka noqo fadlan daawade, calaamada subscribe-ta inoo saar ee gambaleelkana furo. Waa mahadsantihiin dhammaantihiin intiini inala soo socotay ee taageerayaasheena ahaa. Aan ku horeeyo warbixin waxaa jirtay aan idinla wadaagay saacadihii lasoo dhaafay oo aan ku sheegay in wasiiradan 95% inay yihiin rabitaan ku yimid Xasan Sheekh ama ka yimid Xasan Sheekh, 3% ay yihiin kuwo labada dhinac ay isla ogolaayeen, 2% ay yihiin kuwo dhinacyo kale laga keenay. Waa tiro aada u yar. Golaha wasiirada marka uu Xamse soo dhisay ayaa ka duwan dowladdii Farmaajo. Waxaa ku jira wasiiro badan oo aan xildhibaano ahayn. Waad xasuusataan xukuumaddii Xasan Cali Kheyre iyo tii Rooblaba xildhibaano ayay u badnaayeen. Baaris aan sameynay Dowladnimo TV iyo YouTubeyada kale ee bahwadaagta yihiin ayaan ku ogaanay in 14 wasiir oo ka mid a 16-ka wasiir ay sidoo kale yihiin xildhibaano, taasoo ka dhigan in ku dhowaad kala bar wasiirada aysan ahayn xildhibaano. Yacni 14 waa muxuu ahaye xildhibaano ayay yihiin, xubnaha kaleetana xildhibaano ma ahan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha ayaa waxaa ku jira xubno aan xildhibaano ahayn sida aan ogaanay. Arrintan ayaa marka abuuri kartaa in xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ay halis u galaan in mar kasta ay wajahaan mooshin kalsooni noqosho ah oo kaga yimaada dhanka golaha shacabka, maadaama aysan ku jirin xildhibaano ku filan oo kuraastooda wasiirnimo ka difaacan kara dhanka golaha shacabka. Xisaab yaraan rabaa inaan isku dhufanno, ila soco. Ayada oo baarlamanka uu ka kooban yahay 275 xildhibaan, haddana inta badan waxaa kulamada xaadiraa waxaan ka badnayn 150, taasi oo ka dhigan in haddii 74-ka uu ka kooban yahay golaha wasiirada ama wax ku dhow ay wada ahaan lahaayeen xildhibaano, iyo marka lagu daro xildhibaanada kale ee mabda ahaan raacsan madaxweynaha, ay yaraan lahayd in xukuumadda ay halis soo wajahdo. Laakiin hadda xildhibaanada wasiirada ah waa 14, xildhibaanada mabda ahaan raacsiisan Xasan Sheekhna kaba soo qaad 100 dheh. 100 iyo markaad isku dartid 14 wasiir oo xildhibaano ah waa 114. Marka tiro aada u yar weeye marka la fiiriyo xildhibaanada muxuu ahaye baarlamaanka ee raacsan madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaas darteed xisaabta markaad isku dhufato waxay banaanka soo dhigaysaa haddii xildhibaano badan gadaal laga riixo oo qaarkood lacag la siiyo ama qaarkood wax un loo ballan qaado ama si alle ay u diidaan Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, mar kasta waxaa macquul ah in mooshin cusub, haddii xitaa uusan meelmarin mooshinka, in mooshin cabsigelin ah laga keeno dowladda soo socoto, waaba haddii la ansixiye. Okay, xisaabtaas xagga ii dhig. Xisaab kalaan rabnaa haddana inaan isku dhufanno. 14 wasiir ayaa xildhibaano ah, xildhibaanadana waa 275, micnaheedu yahay 250 xildhibaan muxuu ahaye wasiiro ma aha. Waa kow. Waa midda, waa tan labaade.
Xildhibaanadan lasoo magacaabay kuwo mucaaradka lagala tashaday ama xitaa ugu yaraan xubno laga siiyey ma ahan. Hadday isku kaashadaan Deni iyo Shariif iyo Khayre iyo muxuu ahaye ay Farmaajo oo 100 xildhibaan watay, 100 xildhibaan oo Farmaajo ah iyo xildhibaanada kale ee mucaaradka la safan, hadday isku kaa garabsiiyaan, waxaa adag in xukuumadda Xasan Sheekh ay sii socoto. Haddana mid kalaan kugu dari, iyadoona weli xukuumaddii la ansixinin, saluug ayaaba jiraa beelaha qaar ka yimaaday. Isla shalay wasiiru dowle ayaa iscasilay. Inkasta oo wasiirada mid kastaahi uu beeshiisa la kulmayo, warbixintaas waan kuu soo wadaaye, wasiir kasta intaan la gaarinba Xasan Sheekh iyo Xamse inay xildhibaanada la kulmaan, wasiir kastaahi waxaa loo sheegay in uu jufadiisa iyo beeshiisa xildhibaanada ah uu la soo kulmo, uu ka dhaadhiciyo inay u codeeyaan. Haddii keligiisu ma codeynayaan, micnaheedu waxaa weye xukuumadda o dhan inay u codeeyaan. Marka beelaha qaar wayba ka soo horjeesteen, diidmo cusub ayayna muujiyeen. Sidaas darteed beelihii oo kaa soo horjeedo qaar ka mid ah, xubnihii wasiirada oo intooda badan aan xildhibaano ahayn, xildhibaanada mucaaradka la safan oo tira ahaan badan, kuwo kale oo laga yaabo in mabda ahaan ay kaa soo jeedaan mucaaradkana aanay la safnayn, laakiin mabda ahaan adiga aan kaasoo aan kugu raacsaneyn, intaas hadday isugu darsanto xukuumadda Xasan Sheekh, waxaa macquul ah in muxuu ahaye ay la kulanto culayso badan. Yacni ma ahan, aniga kama wado meelmarinta wasiirada, kama hadlayo hala meelmariyo, waxaan ka hadlayaa meelmarinta kadib. Meelmarinta kadib weeye aniga waxyaabaha yacni aan hadda aan ka hadlayo iyo sida dowladda ay u socon doonto iyo sharciyada baarlamaanka la horkeeno. Culayse fara badan ayuu muxuu ahay wajihi doonaa. Sidaas darteed marka muxuu ahay Farmaajo markii uu golihiis Xasan, markii uu Xasan Sheekh soo Xasan Cali Kheyre uu soo magacaabay, Xasanna uu golihiis wasiirada soo magacaabay, inta badan xubnihii mucaaradka way u hambeliyeen golaha wasiirada. Ilaa iyo hadda hal xubin oo mucaaradka ka tirsan oo soo dhoweeyey mise ka hadlay golaha wasiirada ma lahan. Taasina waxay ku caddaynaysaa sida xukuumaddaas yacni looga soo horjeedo. Laazim maaha in xubno mucaarad lagu daro, laakiin dad waxay ahaayeen isla soo hanjabay, isla soo muxuu ahaye dagaalamay Xasan Sheekh iyo mucaaradka, dad hal xisbi hal golo ku midaysnaa. Beri waaba la iska soo horjeesanaya, laakiin hadda waxay ahayd bal inuu hal wasiir ugu yaraan inuu wax ka siiyo, ma dhicin. Waana sababta keentay ilaa iyo hadda 24 saac in ka badan ayaa laga joogaaye in wasiiradii aan xubin mucaaradka ka tirsan aan ilaa iyo hadda soo dhoweyn. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare Xamse markii lasoo magacaabayay mucaaradka way soo dhoweeyeen. Weliba Xamse Farmaajo la kulmay, Khayruu la kulmay, Shariifuu la kulmay, laakiin xukuumaddiisii cid ilaa iyo hadda ka hadashay ma jirto. Hore muu u dhacday in xukuumad lagu hor yimaado? Xukuumadihii hore marka ansixin looga raadinayo baarlamaanka, si midaysan oo aqlabiyad leh ayaa loo meelmarin jiray. Kuwa hadda yacni ugu dambeeyey, kuwii Xasan Sheekh ee hore, kuwii Farmaajo, kuwii Shariifka. Gaar ahaan xukuumaddii Cali Maxamed Geedi ayaa baarlamaanka kalsoonida u diiday bishii Disembar 2004-tii. Xilligaasaa ugu dambeysay 2004-tii. Meeqaa sana laga joogaa? Ku dhawaad 20 sano. Xilligii ay dowladda iyo baarlamaanka sideedaad ay xarun u ahayd Nairobi inta aan dalka soo gaarin, markaasna baarlamaankii xitaa Nairobi uu jiray. Guuxa marka hadda la maqlayo wax fudud horta ma ahan. Daqiiqadaha ugu dambeeyo in lacaga la siiyo ama wax un loo sameeyo waa macquul, oo la yiraahdo bal inoo meel mariyo un, waxa dambe waa laga hadli doonaaye. Laakiin hadda yani berita ugu horeysa, tusaale ahaan, haddii golaha wasiirada baarlamaanka la horgeeyo, waa la diidayaa beri haddii la horgeeyo. Laakiin beri waxa ka dambeeyo in heshiise la gaaro waa macquul. Laakiin aniga midda aan ka hadlayo ma ahan taase, ee waxaaba kasii daran dowlad marka aad dhisto, sidee dowlad ku wadaysaa haddii xildhibaanada ugu badan aadan haysanin? Horena anigu waan idinkula wadaagay, waxaan idhi ama waxaan dhihi jiray, qofka madaxweynaha ah saddex meel ayaa looga baahan yahay inuu iska qabto hadduu rabo dalka inuu maamulo. Kow, waxaan dhahnay baarlamaanka, in xildhibaanada ugu badan uu isaga leeyahay iyo in guddoomiyaha uu isaga la safan yahay.
Waa Farmaajo wuxuu samayn jiray. Laba, qofka NISA hogaaminayo inuu yahay qof isaga daacad u ah. Iyo saddex, dhanka maxkamadaha in waxoogaa xitaa ha ahaatee inaad go-aan ku leedahay, oo haddii sharciyo kaasoo horjeedo maxkamadaha la geeyo in daaqadda si fudud looga tuuri karo. Waa meelaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha looga fadhiyo inuu gacanta ku dhigo. Haddana ilaa iyo hadda hawsha koley Xasan Sheekh horyaallo ma yaro. Ilaa iyo caawa ilaa iyo beri kulamaa soconaya. Wasiiradii ayaaba hadda beeshooda, xildhibaanada beeshooda ah u tegaya si ay uga codsadaan meelmarin. Waana meesha hadda laga soo bilaabay. Kadibna Xasan iyo Xamse ayaa xildhibaanada la kulmaya, kadib ayaa golaha wasiirada la horgeyn doonaa, baarlamaanka la horgeyn doonaa golaha wasiirada. Daawada, waxyaabaha soo kordha oon kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la uu raalli ka noqdo. Sidaas ayaana kusii socon doonaa. Haddii aad inagu soo biirtay fadlan, ama haddii aad inagu cusub tahay fadlan calaamadda subscribe inoo saar. Haddii aad saaxiibadeena ka mid tahayna waad ku mahadsan tahay xilli kasta taageerida aad inoo muujiseen. Intaan ku kulmi doona daawada barnaamijka midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaana Allah.